Lahaa dee hadday sidaas tahay oo weliba i xiga aniga oon ceeleeyo isku nahay ayaan taageeri lahaa, oon gardarrada iyo dilka iyo dhaca iyo boobka ku taageeri lahaa, oo weliba darajo ku heli lahaa. Waan diiday. Soo ma garanaysiin? Aniga haddaba siyaasaddaydaan iniin sheegaya, ninka aanan i garanaynow imakaba i dhegaysta. Afaantuu waxa ugu horreeya een u dhimanaya difaacay waa dadkayga weeyaan. Anu waxaan aaminsanahay inay dadkayga ugu badan yihiin Jabuuti. Waxaan aaminsanahay dadkayga inay ugu badan yihiin Jabuuti. Waxaan aaminsanahay dadkayga dadka ugu badanna ku dulman Jabuuti inay dadkayga yihiin. Waxaanu aaminsanahay dadkayga inay hurdaan. Waxaan aaminsanahay maanta food hadduu dhaco, cod cid helo oo la footaysto oo qabiil kastaba naga hor yimaadiin iyo Ciise keligii noqdo, inuu Ciise badan yahan ogahay oon aaminsanahay, waayo waa majority baan aaminsanahay. Laakiin Daahir Axmed Faarax wuxuu aaminsanahay inaan minority aan nahay, oonan maxay aanan maxay ahayday uuna Ciise shiraakaluna oona food ka helaynin oo uuna taageero ka helaynin, oo ay Gadabuursigu naga badan yihiin, Isaaqu naga badan yihiin, Canfartuna naga badan yihiin, uuna taageero ka doonaya kuwaas oo u dayacay Ciisii. Uu yidhi Ciise waxay yihiin male, oo uu aaminsan yahay Aadan Cabdu oo ninka ay shiraaka yihiin. Wuxuu ku hadlay Aadan Cabdu waa afkii Daahir Axmed Faarax weeyaan, waa daafkii Daahir Axmed oo adeecadiisu ka yidhi caynka. Ma indhaha laadihin, ma dhegaha laadihin, ma qalbigaa laadihin? Marka siyaasadda uu ku socdo Daahir Axmed Faarax, anu waxaan u arkaa inay cadow ku tahay ummaddayda, ay halis ku tahay ummaddayda, weliba halis ku tahay ummaddayda. Ka waran Daahir Axmed Faarax madaxweyne noqda oo Aadan Cabduuna noqdo, maxayday ra'iisul wasaare noqdo, oo kan yara kale Axmed ee Gadabursiya dabada ku watayna wasiirka arrimaha dibadda noqdo? Ka warrama, Ilaahay baan inagu dhaariyey, bal ka warrama hoogga iyo halaagga Ciise sugaya, bal maxaad malaynaysiin? Ningaa waan u jawaabay baan u malaynayaa, waa Jabuuti diiday, waan kuu jawaabay baan u malaynayaa. Rutana waan kuu sheegay. Anu waxaan aaminsanahay afaantuu dadkayga iyo dhulkayga inaan badbaadiyo, ayna ku dhicin tii nagu dhacday 47kii sannadood ugu dambeeyey ee na haysatay, inaan ka soo bogsanno oon ka badbaadno tu kale oo ka sii daranna inay nagu dhacdo ma rabo. Inaan ka soo kabannaan doonaynaa wixiina soo gaadhay, dhaawiciina soo gaadhay inaan ka soo kabannaan doonaynaa, oo boogihiina na gaadhsiiye aan daweynaan doonaynaa. Adiguna waxaad taagan tahay xabaashaba ha lagugu sii wada rida gebigaaguba, oo waxba ayaan lagaa reebinba, oo sidaa aad arkay sida lagula hadlayo maanta oo maba jirtid ba lagu idhahdo, waa baaba'do, waa buurto, oo maba joogto, maba joogtidba. Haddaad taa aaminsan tahay, waxaan isku nahay ma nihin, wax alla waxaan isku nahay ma jiro. Cadow baan kuu arkaa, cadow baan kuu arkaa, cadow, cadow magaran, cadow ugu xun adduunka ayaan kuu arkaa. Anu runtaan kuu sheegaya, anu je te dis la vérité en face. Mamaa baa jirta tidhaahdaa shimbirtu jirka hadda ku haya ee ku da'aya, jir waxaa la yidhaha roobka aanan kala qaadin ee mahiigaanka ah ee aanan ibaha waaweyn aanan lahayn ee tifiq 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 yidhaahdee dhuuxa kaa qooya, dhuuxa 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 kaa qooya, ee ibtiisu yaryar tahay ayaa la yidhahdaa jir ee aanan dhammaanin. Jir baa la yidhahdaa. Shimbirtu jirka hadda ku da'aya kama oydo, ee ka ku soo socda ayay ka sii oydaa. Jirka hadda nagu dacayo iyaan ka ooyaynaaye, bal ka waran jir kale oo kaas la mida hadduu nagu soo laamo oo haddana beritool haddana isna naguud fadhiisto, maxaa u malaynaysiin? Marka ninkaa waan u jawaabay. Waxa weeyaan aniga siyaasadda Daahir Axmed Faarax waxaan u arkaa inay liddi ku tahay Dadkayga iyo dalkayga iyo sumcaddayda iyo sharaftayda iyo xeerkayga ayaan u arkaa. War Daahir Axmed Faarax Dirdhaba uma xagaa baxo, xitaa Ayshaca ma gaadho. Boorama uu xagaa baxaa Daahir Axmed Faarax. Boorame, Boorame, Boorame uu xagaa baxaa. Boorame uu xagaa baxaa Daahir Axmed Faarax hadduu xagaa baxayo. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan taas waa taa. Anigu ninkaas kama dhex arko danaha dad, siyaasadiisa danaha dadkayga kama dhex arko calaa kulli xaal. Sidaa daraaddeed ma taageerayo. Waxa weeyaan annagu xisbigaygu haddaan xisbiga ummadda Ciisaha, siyaasaddiisa iyo siyaasaddeedu way iska soo horjeedaa. Meel la iskuguma imanaysa dee, meel la iskuguma imanayso. Daahir Axmed Faarax wuxuu aaminsan yahay inayna Ciise kursiga dhigi karaynin, oo taa wuxuu ka doortay Canfar iyo Gadabuursi buu ka doortay. Laakiin waxaan aaminsanahay in aniga Ciise kursiga ay dhigi karaan baan aaminsanahay, oo waxa Jabuuti nala joogee martida nagu oo dhan hadday isxulafaystaan maanta oo Ciisuhu halkaas soo wada taxo, aan anigu badinayo 80% ku badinayo yaan aaminsanahay. Anu isna ma aaminsano. Simple as that. Soomaalida waxaa jira, runtu ragga ma dishe way ka nixisaa. Runtu ragga ma dishe way ka nixisaa. Runta aan iniin sheegayay nima dilaysa, way inaga nixinaysaa. Kuwa aniga igu haysta maxaad u taageeri lahahay Daahir Axmed Faarax ayaan sheegayaa. Waxaan u taageeri lahay wakaadda waan iniin sheegay. Amba igu naca amba igu jeclaada, iniga inii taallaa taas, aniga maaha. Laakiin wixii run waa run, wixii beenina waa been. Munaafiqnimadeenu ma ficino. Haddaan annagu runta isku sheegi weyna Ciisow oon munaafiqnimo iskula nimaadno, wax loo fadhiyo maaha. Meel la iskuguma iman karayno, waxna kuma heshiin karayno. Waa inaan runta isku sheegno. Annaga xisbiga siyaasaddiisu haddaba haddaan iniin sharaxo waa sidan. Annagu waxaan aaminsanahay dhulkan inaan leenahay, inaanan cid kale u daba fadhiisan karayn, inaanan cid kale sharaako kula noqonayn, inaanan cid kale xulufo kula noqonayn, inaanan cid kale nagu xakumi karin, inaan mulkiilayaasha meeshan nahay, inay dadkaygu dulman yihiin, inaan dadkayga dulmiga laga soo saaro, in Ciisaha la mideeyo. Ma aha in la kala qaybiyo, in la mideeyo oo wax mida laga dhigo oo la isku fahansiiyo oo ay meel ka soo wada jeestaan oo ay wax mida wada qaybtamaan oo ay cadaalad iyo sinaan ku wada noolaadaan oo xeerkoogii la soo nooleeyo iyo dhaqankoogii la soo nooleeyo oo ay dawlad taama oo madax bannaan oo xora oo cadaalad ku dhisan oo xeerka Ciisaa ku dhisan ay yeeshaan. C'est ça mon politique. Alors que vous me demandez que je supporte un homme qui est contre tout ça. Impossible. Si c'est comme ça, si vous me demandez que je supporte Dahir Ahmed, pourquoi je ne supporte pas Guelleh Dofar? C'est la même politique que Guelleh Dofar, même pire. Taataa waan kaga baxaya. Waa ka waan isku hin macneeyey. Annagu haddaan nahay xisbiga ummadda Ciisaha, waxaan aaminsannahay inaan meeshan mulkiile ka nahay. Waxaan aaminsannahay inaan dadka ugu badan nahay, inaan dhulka leenahay, deegaanka inaan leenahay, dadkii loogu yimidda inaan nahay, inaanan cid kale u daba fadhiisanayn, inaanan cid kalena sharaako kula noqonayn oo ana iga horraynayn. Magaraysi Waxaanan aaminsanahay maalinay noqotaba, maalintay noqotaba ha noqotee, dadaalka aan wadno haddaad nagu taageertiin ood nagu garab gashiin, inaan xaqiinni iyo xuquuqdiinni gacantaynigaga soo ridayno. Oo aad runta fahmi doontiin aakhirka, runta iyo waxa aan ka hadlayno iyo xaqiiqda aad fahmi doontiin, oo aad dhaafi doontiin inaad dad doonaya inayni burburiyaan, inay baabi'iyaan, ay lafihiinna feefeentaan, aad qolonnimo ku taageertiin weliba, oo aad leeyihiin na cun oo na burburi oo na baabi'i oo lafaayaga feefeeno, waxaan kugu waxaa dhan wax nagala weyn, qolaa nagala weyn, oo aad ku taageeri doontiin dadka ma ahayn qolada yihiinna, fikraddooda aad ku taageeri doontiin, fikraddooda, fikradda ay ku fikradaha waxa lagu dagaalamaa waa mabda'a iyo fikradaha weeyaan. Weligaa qolo meel kuma gaadhaydis, waxa meel lagu gaadhaa waa fikrad iyo mabda' weeyaan. Anu waxaan aaminsanahay mabda'ayga iyo fikradayda waa taa. Haddaa igu taageeraysiinna igu taageera, hadday qolonimadu nigala weyntood qolo waxay doontaba xumaan iyo samaan qolada ay nigala weyn tahay wax kastana, oo haddii nin yidhaahdo dabkaa ku dhaca, aad ugu dhacaysiin qolonimo ku dhaca. Anu waxaan aaminsanahay inaan xukunka qaadan karno haddaan ciisannahay, haddaan midowno, meel mida ka soo wada jeesanno, inaan meel iskugu iman karno, miis wada fadhiisan karno, inaan wada hadli karno, inaan si cadaalad iyo sinaana wax u wada qaybtamin karno, inaan si faamiy ah, faamiy, just one family, faamiy ah oo reer mid ah u aan maxayda wax u wada qaybtanno, oo nin kastaba wuxuu ku fiican yahay, wuxuu cadaalad u leeyahay loo magacaabo, oo si fiican wax loo maareeyo, oo sharcigeennii lasoo nooleeyo oon ku kala soconno, iyo wax qaybtankeennii iyo xeerkeennii lasoo nooleeyo, oon sidaa wax ku qaybtanno. Taa baan aaminsanahay. Laakiin dhalanteednimo iyo waxaanan reality ahayn oon rurba ahayn iyo dhalanteednimo ku noolow, oo waxaan dhaqan iyo xeer iyo aan u lahayn ku noolow, oo been ku noolow, been been ku noolow, ma doonayada anigu. I don't know. Qof waxaad akhrisatiin waxa la yidhahdo nationalist, nationalism waxa la yidhaahdo, nationalism waxa la yidhaahdo, politiga iyo qofka nationalismigii wuxuu aaminsan yahay soo akhrista. Markaa taas soo fahantiin ayaad aniga i fahmi doontiin. Wadaninimo waxay ka dhigan tahay qofka waddaniga ah, nationalist waxay ka dhigan tahay Waddani. Markaad garatiin Waddani qofka runta ah markaa wuxuu yahay ee uu aaminsan yahay, markaad fahantiin, aad akhrisiina, si fiican u akhrisiin, ayaad aniga i fahmi doontiin. Intaa ka horraysa ima fahmaysiin haddaadna taa fahmaynin. Taa baan kaga baxaya. Okay, ninkaas si fiican baan ugu jawaabay. Waxa weeye dowladda Eritrea maanta baaq baa ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda. Waxayna yidhaahdeen marnaana aqbali mayno oo yeeli mayno hadalka ka soo yeedhay dowladda Jabuuti shalay toole ee Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, uu ku dhawaaqay. Ninkaa waa nin Canfare ayaan la socdaya, waa nin Canfare wey. Ma yeelayna buu yidhi. Jabuutina way ka calaacali doontaa, hadda dhegaystiya, way ka calaacali doontaa arrintaa ay ku dhaqaaqday. Hadal kale ka soo yeedhay dowladda Masar maanta. Dowladda Masar waxay ka dagaalamaysa wax kale maaha, waa biyo xidheenka Naayalka loo yaqaano. Waxa weeyaan biyo xidheenka Naayalku waa quda daruuriga dowladda Masar wey. Dowladda Masar webigaa haddii ay weydo, 110 milyan oo qof oo Masaari way baktinayaan. Markaa amba waa dhimasho amba waa nolol weeyaan arrinta Masaarida iyo arrintan webiga Naayalku.
Marka kolley commentaire badan baa meesha lagu soo uma jeedo commentaire.